Magacayga oo ah Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaanu kormeer u nimid deegaankan Cabdicase oo ay ka socotay olole caafimaad, fulinaysayna hay-adda Relief Humanity International, oo runtii sanadkii ugu dambeeyey bay ka shaqaynaysay gobolkan Togdheer, meelo badanna gaadhsiisay caafimaadka. Gaadhiga cliniga ah ee socda una dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii caafimaadka ee u baahnaa bukaanku. Gaadhigan cliniga ah, ama aan odhan karayo goobta caafimaadka ee soconaysaa, waxay ka shaqaysaa goobo badan oo gobolkan Togdheer ka tirsan, iyadoo oo gaadhsiisa bulshada ballaadhan ee eriyada ku dhaqan caafimaad bilaasha, isla markaana gaadhigan uu ku qalabaysan yahay qalabka shaybaadhka, lana socdaan dhakhaatiir, umulisooyin, nurse, pharmacist iyo shaybaadhistaba. Taasi waxay sababtay in hooyooyinkii iyo dadkii laga yaabi lahaa inay baabuur u soo raacaan, wakhti badanna kaga lumo inay yimaadaan goobaha waaweyn ee magaalada ku yaala, ay si yaro fudud u helaan baahiyihii ay u qabeen goob caafimaad iyo cisbitaalba. Runtii sanadkaas waxaan xusayaa in loo shaqeeyey bulsho gaadhaysa 8700 oo iskugu jirta 1034 hooyo oo ah hooyooyinka ku jira xilliga uurka, iyo in la shaybaadhay 1166 qof oo dhammaantoodna lagu adeegay ama loo fidiyey adeeg 100% bilaash ah. Ilaahay mahaddii weeyaan oo waddamada waaweyne caalamka horu maray kama dhacdo in de intaas oo adeeg lagu fuliyo hab bilaash ah. Waxaanu ku rajo weynahay gaadhigan cliniga ah inaanu gaadhsiino meel walba oo ah goob caafimaad lahayn, bulshaduna ay u baahan tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay tabarucaadka ee runtii gaadhigaas uu ku yimi gobolka, oo ay ugu horeeyaan hay-adda ku midoobay magaca Relief Humanity International. Waxaana rajeynayaa in la sii kordhiyo adeegan. Hal gaadhay runtii waad garan karaysaan intuu gaari karayo, la kordhiyo, la fidiyo, dhammaan gobolkana ee lagu fidiyo. Hal caqabadoo qudhaataa mararka qaar gaadhigaa ka timaado oo ah inaanu meelaha niiska oo kale aanu mari karin. Madaxda hay-addana waanu ka wada hadalnayoo runtii waxay noo ballan qaadeen in gaadhi four wheel drive oo meelaha maraya ay keenaan. Taasna waxay fudeedinaysaa in barnaamijkan laga sii miro dhaliyo oo la gaadhsiiyo meelaha hard to reachka la yidhaahdo ama adeegu ku yaryahay, sida yaro fududna aan loo gaari karin, isla markaana adeegyada caafimaadku ay ku yihiin qaliilka. Runtii waxaan kale oo hoosta ka xariiqayaa in gaadhigan cliniga ahee dee wax walba ku qalabaysani uu ka duwan yahay markii hore mobile teamadii gaari jiray goobaha noocan oo kale ah, maadaama gaadhigani uu yahay cisbitaal ama goob caafimaad oo socota. Waxaa runtii dadweynuhu laftigoogu ay ku abuuraysaa kalsooni ay ku qabaan adeegga caafimaadka ee uu fidinayo. Halka baabuurta yaryaree fiagaska loo yaqaano markii hore loo yaqaanay inuu fidiyaan adeegga nafaqada, kani wuu ka duwan yahay. Waa gaadhi dhan oo dhammaystiran oo aan odhan karayno oo goob caafimaadoo taayira yeelatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.